Khadiija oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dejinaysaa maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: kalla, Ilaahay baan ku dhaartay weligaa in adiga Alle ku hoojinaynin. Nebi Yuusuf boqortooyada xidhatay, xabsiyada boqorrada ee markaa meesha ka muuqday waxay ahayd xabsi aan tiraba lahayn, meeshuuna lagu ridaa la yidhi. Sanawaad markuu ku jiray, falabita fi sijni bidca siniin baa Ilaahay tilmaamaya, sannado. Culammadu waxay dhahaan 7 sannado iyo meelaha markuu ku jiray xabsiga ayaa boqorkii riyooday. Dabeetana xaashidiis iyo dadkii u dhowaa ayuu yidhi: war riyada tan yaa ii fasiraya? Waxay yidhahdeen: waa adqaasu axlaam, tani mid la fasiri kara maaha bay yidhahdeen, waa mid aanan garanaynin fasirkeeda. Gaaladii iyo intiis ag joogtay waa fasiri kari weyday. Kadib baa labadii uu riyada u fasiray sidii uu ugu fasiray waa tii noqoto, midna wuxuu yidhi waa lagu dilayaa, midna waa lagu sii daynaya, boqorkaad khamriga u shushubi doontaa. Kii boqorka khamriga u shushubayo meesha jooga oo uu markii horena yidhi war boqorka ii sheeg inaan dulmi ku xidhnahay, ayaa waxba ma xasuusanay. Markii la iska soo daayey dantiisuu iska raacday. Hadduu xasuustay inay Yuusuf u baahan yihiin. Dabeetana wuxuu yidhi: ha lay diro, nin baan ogahay xabsiga ku jiro oo haddii aan riyada fasiro, haddii aan riyada u geeyo fasiraye. May odhanin war ninkaa la soo daayo ha la keenee, manuu odhanin war ninkaa ha la soo daayo riyada haynoo fasiree, ee wuxuu leeyahay xabsiga ha lay diro, riyada haynoo soo fasiree. Isagoo maxbuusa ayaa laga rabaa haddana riyada boqorka inuu fasiro. Waa u yimaadeen. Muxuu uga bilaabay? Yuusufu ayuha asidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wasabci sumbulaatin khudrin waukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. War Yuusufow, yaa Yuusuf buu leeyahay, ninkii saaxiibkayga ahaayow, war riyada noo fasir buu leeyahay. 7 sac oo buurbuuran oo 7 kaloo liiliita cunaya riyuu sheegay. Dabeetana wuxuu yidhi riyadaa noo fasir, aan dadkii kula noqdo. Waxaa laga yaabaa in riyadaa cilmigeeda gartaane. Haddee Yuusuf iyo xabsigiisaba ka hadli maayo, ee wuxuu ka hadlayaa in riyada la fasiro oo uu dadkii dabeetana fasirka u geeyo. Yuusuf ma odhanin war gaalay ordoyga taga, waxba idin fasiri maayo ee dhaafa. Riyadu waxay sheegaysaa mahlaka. Riyada sida uu fasiray Yuusuf waxay sheegaysaa dadkan in balaaya ku soo socoto. Isma odhanin gaaladaa Alla ha dhammeeyo adigii iyaba ku soo xidhaye ha madhaane u aamu ma odhanin, ee wuu u fasiray. Wuxuu ku yidhi war xabsiga iga sii daaya xataa ma odhanin waa idiin fasirayaaye, ee riyadoodunbuu isaga fasiray. Wuxuu ku yidhi 7 sannadood oo barwaaqo ah baa idin soo maraya. 7daa sannadood ee barwaaqadii markay idin soo maraan, wixii beeraha idinka soo go'a wax yaroo aa cuntaan mooyaane inta kale kaydiya, bale sumbulkiisa xataa ha ka goynina midhaha, sideeda iyadoo ah kaydiya. Sannad walba waa barwaaqo, waa beeraysaan, wixii beerta ka soo go'a waxaa cuntaan mooyaane waxa kale kayd dhiga tiro badan. 7daa sannadood kadib buu yidhi waxaa idiin iman doonaa 7 sannadood oo abaar ah, 7 kale oo abaara baa idin soo maraya. Wixii aa kaydsateen 7daa kale ku qiyaasta inaa cuni kartaan, sannadba sannad inuu gudo. Iyagu 2 sabcay u sheegeen, markaasuu haddana wuxuu u sheegay sannad dambe oo barwaaqi inuu dhici doono, oo sabciya sabca iyagu sheegeene Yuusuf sanadkan kale xaguu ka keenay? Waxay culimmadu yidhahdaan wuxuu ka keenay dee haddaad 7 barwaaqo ah sheegtay, 7 abaara aad sheegtay, hadday sanadka kalena uu abaariyay dee 8 abaaru sheegi lahaa. Marka maadaama la yidhi 7 barwaaqo 7 kaloo abaara ku xiga, macnaheedu waxa weeyaan abaartu 7dan bay ku dhammaanaysaa, waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa maxay?
Waa inuu barwaaqo noqdaa. Idan Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaamu calaa rasuulina afdal salaati watasliim waxa uu u sheegay 15 sannadood dowladdaasi dhaqaalihii ay ku badbaadi lahayd, farsamadii ummaddaasi 15 sannadood ay ku badbaadi lahayd ayuu u tilmaamay. Taasi maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa dhaqanka qofka muslimka ah. Dhaqanka qofka muslimka ahi, alaslu huwa alixsaan waalbir. Gaal iyo muslimba inaad u samafasho, kaasaa asalku yahay markay joogto ixsaan iyo waxbixin iyo waxcaynkan. Walidalik baa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo saxaabadii waxyaabihii abaalka loogu hayay waxaa ka mid ahaa inay dadka u samafali jireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay, dee waxyi hore muu aqoonin, wuu baqay. Dabeetana waxaabuu ka baqay lafihiisa inay wax soo gaadhaan. Waa habeenadii koowaad ee Jibriil uu qabtay ee wuxu sheegay ee cidhiidhiyey ee nafta isugu keenay. Khadiija oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dejinaysaa maxay ku tidhi? Waxay ku tidhi: kalla, Ilaahay baan ku dhaartay weligaa in adiga Alle ku hoojinaynin. Xagee ka keentay? Khadiijo waxay leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha cabsanin horta, adiga Ilaahay weligaaba ku hoojin maayo. Sababtu waa maxay bay leedahay? Waxay leedahay martida waad soori jirtay, dadka dhibtu haysato dhibtaad ka qaadi jirtay, kuwa la dulmiyo waad u hiilin. Waxay tilmaamaysaa ixsaanka bini aadamku uu sameeyo oo dhan. Hadda waa intaan waxyigu soo degin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, intaan waxyiba ku soo degin oo Quraysh iska dhex joogay ee ninka dhallinyarada u ahaa, dhaqankiisu inuu ahaa inuu qofkan waxaysan wax siiyo, qaraabada xidhiidhiyo, ka dhibtu haysato dhibta ka kor qaado, martida uu sooro, kuwa mashaa, yacni inuu ahaa qof bulshada waxtar ku ah.